Warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii wasiirka ka ahaa wasaaraddaasi dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Somaliland.
Shaqaalaha wasaaradda iyo mas-uuliyiintooda oo agaasimo ugu horeysa iyo agaasima waaxeedada iyo howlwadeennada iyo garyaqaanada iyo la taliyayaasha oo si hagar la'aan ah habeen iyo maalinba hindisayaasha iyo halabuurka ay leeyihiin iyo xaqiijinta intaba isku daray, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Wasiirkana waxaan kula dardaarmayaa uguna bushaaraynayaa inuu haysto asad waxa weeyaan uu ku aamini karo hiigsiga iyo khilaalaha uu leeyahay. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa hay-adda barakacayaasha oo sidii Cabdikariim sheegay derisna aanu nahay, si dhowna aan u wada shaqaynay, oo weliba aan uga mahad celinayo inay wax badan ka tareen komboonka aanu ku nool nahay. Man laa yashkuru naas laa yashkuru llah. Ee dhismaha bilicda quruxda badan waxa weeyaan iyagaa sameeyey, taayada iyo toodaba si isku mid ah waa uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan waxa aanu sheeganayno waxa gudbiyey oo ka shaqeeyey wasaaradda warfaafinta, waayo waxaasoo dhan waxay marayaan wasaaradda warfaafinta, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda waxbarashada oo iyadana aanu ka shaqaynay, welina wadno, idina aad sii wadi doontaan. Kow, horta manhajka wadaniyadda ee aynu u samaynay in lagu barto dhammaan jaamacadaheenna, isaga waa la dhammaystiray, madaxweynuhuna wuxuu ku wareejiyey jaamacadaha. Taasi waxa weeye waa hawl aanu isla qabanay wasaaradda waxbarashada. Waxaynu kaloo wadnaa oo gebagebe ah oo aan kugu wareejinayaa manhajka waxbarashada in lagu daro dugsiyada hoose, dhexe iyo sare.
Wasiirka cusub ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, ayaa isaguna ku dheeraaday qorshayaasha kala duwan ee uu ka qabanayo wasaaraddaasi.
Aniguna insha Allahu tacaala hiigsiga iyo himilada aan leehay waxa ay runtii ay tahay in aan waxa weeye waxyaalaha badan oo wasaaraddan xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka aan jecelahay inaan ku golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland qaran ahaanna ay u xil saaran tahay isku xidhka wada shaqaynta golayaasha, waxa weeye fulinta iyo xeerdejinta ee golaha guurtida iyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, diyaarinta qorshe qaran oo runtii dib u eegis loogu samaynayo dastuurka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa isaguna bogaadiyey waxqabadka wasiirka hore ee wasaaraddaasi, sidoo kalena soo dhoweeyey wasiirka cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay.
Halkan waxaa halka ka yidhi anaga guriga baa waxaan qabaa inuu soo gaarsiiyey wasaaradda heerka wasaaradaha waaweyn ee aad iyo ma taqaannaa beeruhu ay isku majeertaan ay yidhahaan annaga hana inuu kuwaa soo gaarsiiyey oo wasaaradda maanta ay wasaarad weyn. Anigu dadka aad u dhegeysto warbaahinta iyo TV-ga iyo raadiyo, laakiin program aan miskaray marka uu soo galaba aan maqlo. Waxaa ka weyn barnaamijka dastuurka ma iskareeyo, waa dhegeysta. Hadda waxaa raggii ka wax ka qoray dastuurkaas oo waxba baan u garanayaa, laakiin sida loo dhigay iyo sida loo soo jeediyo iyo sida uu dadka u gelaya markaad eegto, runtii waa barnaamij loo yahay oo aad iyo aad aan ugu ammaano. Intaa waxay raacdaa waxaynu u kala wareejinaynaa labada maxaa wasiir xilkii labada dalaal. Waxaynu ugu ducaynaynaa in nin walba meeshii uu tegey ama meeshii la geeyey Ilaahay uu ku garab qabto oo ay Ilaahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi si rasmi ah xilalka ula kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, iyo sidoo kale wasiirka cusub ee wasaaraddaasi, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Khaliil Barra Awraan, Telefishinka Qaranka Somaliland.